Culus oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaashiin Sheekh Cali Ayaanle, golaha wasiirada, ayaanta kale xisbiga, dhammaan dadka marti sharaf kale, dadka marti sharaftaa ee inala joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, shirku way noo furan yahay. Hadal badan halkan maanta ugama baahna, ugama baahnin, uma baahnin maanta hadal badan. Soo dhowaadaan idin leenahay, soo dhowaadaan idin leenahay. Dadka gobolka Awdal ku noolna waxaan baaqa uga dirayaa waxa weeye, de maanta waad arkaysaan Kulmiye, waad arkaysaan wuxuu inoo qabtayna, waad arkaysaan xisbigii Waddani wuxuu sameeyey 126, boqol iyo dhowr iyo labaatan qof ayuu lix qof inaga siiyey. War miyayna qabataa taasi? Waxa weeyaan danteennu waxay ku jirtaa halka waxqabadka, halka horumarka, dariiqyada iyo biyaha iyo waxyaabaha laynoo qabto waynu ka wada dheregsannahay. Marka wakhti badan, hadal badan uma baahnin. Waxa weeyaan waftigaan ku soo dhawaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan idinku.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu, ilaa xalay buu shaqaynayey, wuu hadli kari waayey. Min fadlig, waftiga iyo inta la socota